الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى بن الثورة الترمذي رحمه الله تعالى: يقول هنا السائل: باب ما جاء في القراءة في الظهر والعصر. الحديث الأول فيه يزيد بن هارون، وقد قلت يزيد بن زريع. طيب، يزيد بن هارون، ماشي، يزيد بن زريع aan iri, يزيد بن هارون weeyaan. جزاك الله خيرا. هيا، باب ما جاء في صلاة على الحصير. Wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wixii ku soo arooray, ku yimid, fi salaati, salaad lagu tukado, cala alxasiir, darinta. Xasiirku waa wax laga sameeyo geedkan geedtimireedka ah, caleentiisi iyo laamihiisiiyo. Soomaaliduna waxyaalo kale ka sameeyaan, geedka baarka ah ay ka sameeyaan dalka iyo waxyaalahaas way ka sameeyaan. Marka salaad lagu tukado wuxuu u baabaysanaya musanifkana bacd ahlilcilmi baa laga sheegay ardada in lagu sujuudo oo aynan ahayn in maaragtay wax geed laga sameeyey lagu sujuudo. Cabdullaahi binu Mascuud iyo radia allahu canhu laga sheega inuu dhul ku sujuudi jireen. Marka inay bannaan tahay, waxba dhibaato ayna lahayn, nabigana uu ku tukaday sala allahu aleyh wasalam. Xadathana Nasr bnu Caliy, Nasr bnu Caliy Aljahdami, qaala xadathana Ciisa ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, can Alacmash Sulayman ibni Mihraan Alkahili Abu Maxamed Alkufi, can Abi Sufyaan Dalxa bnu Naafic, can Jaabir ibni Cabdillaah ibni Camr bn Xaraam Sulami radia allahu canhuma, can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bn Malik bn Sinaan. Waa riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, riwaayatu saxaabiyin can saxaabi, wayusama riwaayat alaqraan ama riwaayat alaqraanti wey. Haddii kale wariyaana mudabaj baa la dhihi oo mid walba midka kale ka wariyo. Can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bn Malik bn Sinaan radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh waali wasalam sallaa, wuxuu ku tukaday, calaa xasiirin, darin korkeed buu ku tukaday. Mararka qaarkoodna wuxuu ka dhigan jiray, kaana yajcaluhu kalxujra, qowlad ahaan saa intuu u xidho masaajid dhexdiis yuu ku dhex itikaafi jiray, marna waa ku tukan jiray. Qaala raximah llah: wa fi lbaabi can Anas walmugiira bn Shucba, xadiis laga wariyey. Qaala Abu Ciisa: wa xadiid Abi Saciidin xadiidun xasan, walcamalu cala hada cinda akthar ahli lcilmi, ila ana qowman, dad min ahli lcilmi, culamada kamida, ikhtaaruu, waxay doorteen, asalaata cala alardi istixbaaban, ardada in lagu tukado istixbaab. Istixbaab yani waa iska jeclaysteen weeyaan, ilaa sunna maaha. Sunnada nabiga alayh salam wuxuu sameeyey yaa oga dhow. Wa Abu Sufyaan ismuhu Dalxa binu Naafic weeyaan, waa kuu sheegay magaciisa, laannahu inta badan lama sheego. Abu Sufyaan baa laska dhahaa, can Jaabir ayuu inta badan ka wariyaa, sida Abu Zubayr oo kale wey. Qolada marka diidan waxay leeyihiin Caaisha oo la su'aalay radia allahu canha: kaana nabiy sal slam yusalli cala alxasiir, ma ku tukan jiray? Yaa waxay tiri, Ilahay wuxuu yihi: wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira. Marka manu ku tukan jirin xasiir, kumuna tukan jirin xasiir. Xadiidkaasna waa shaad, shaad weeyaan. Baabu ma jaa fi salaati cala albusad. Albusad jamcu bisaat, bisaat ayaa busud lagu jamciyey. Aha, bisaadkuna waa maa yubsadu wa yufrashu cala alardi, gogosha dhulka la dhiga yaa bisaad la dhahaa. Gogoshi si guud, gogoshi baa hadda laga hadlaya. Qaala xadathana Hanaad ibnu Sariy Abu Sari qaala xadathana Wakiic ibnu Jarax ibnu Maliix Ru'aasi sheekhu Shaafici. Sa'altu Wakiican, shakawtu ilaa Wakiicin. Can Shucbata ibn Xajaaj Alwasidi Abu Bisdaam amiir almuminiin fi lxadiid baa can Abu Tayax Adubaci wasmuhu Yaziid bnu Xumayd qaala samictu Anas bnu Malik baan maqlo yaquulu le kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yukhaalidunaa keena dheehma, keena nala macaamila. Mukhaaladada waxaa weeyaan ku dhex jir, dadka lagu dhex jiro oon laska saarin, sida boqorada iyo madaxda iyo nabiga banaanka dadka intuu ka fadhiisto lagama can jir, dadku iska dhex jir sala allah alay wasalam.
Wuu salaami, wuu ziyaaran, wuu ku dhex jiri, wuu dhex fadhin, wuu sheekaysan, wuu weydiin kada. Mukhaalada la yihahdaa. Xataa in kaana, yani gaayada mukhaaladada nabiga meeshay gaadhay, xataa in kaana wuxuu ahaa yaquulu kii dhahaa liakhin lii, nin aniga walaalkay oo saqiirin yar, yaa Abaa Cumayr buu dhihi jiray, maa facala Nuqayr? Abaa Cumayrow, muxuu sameeyey Nuqayr? Maa facala, muxuu sameeyey Nuqayr? Nuqayr waa taskhiiru nuqrin. Nuqriguna waa shimbir yaroo cusfuurka leeg oo af guduudan, shimbir af guduudan wey, oo inta minqaarka ah iyo gafuurka guduudan ayaa waxaa la dhahaa nuqayr, nuqri la dhahaa. Marka wuxuu ahaa shimbir yar oo ku ciyaari jiray wiilkan yar. Shimbirkii baa marka ka dhintay. Markaasuu nabigu weydiinayo, leeyahay ma facala nuqayr, yani tacsi ahaan iyo mudaacaba iyo mulaatafa iyo ayaa la yihahdaa. Waa xadiidkii ay bacda almalaaxida ay dhacniyeen, xadiista nabiga ay dhacniyeen buu ka mid yahay. Ay dhaheen xadiistiina waxaa ku jirta waxaan macnaba lahaynba, hadda intan maxay faa'iido leedahay? Yaa Aba Cumayr, ma facala Nuqayr? Maxaa Bukhaari iyo Muslim usoo qaadanayaan? Ya rag baa kitaabka qorayba. Alimaamu Xaafid Ibn Xajar fi Fatx Ilbaari wuxuu sheegay fawaaid aad u fara badan, ilaa dhowr iyo 30 fawaa'ida ah uu sheegay. Qaarna kitaab bay ka qoreen, Imaam Shaafici raximahullah baa ka mid ah. Fawaa'id fara badan oo malaaxidadu aan usoo u muuqanin ayaa ku jirta. Haddaan ka qaadano ilaa 10 faa'iido, aan isku dardarsano, 10 faa'ido aan ka soo saarno. Kow, maxaa laga faa'idaystay? Ya si fiican yihiin lama raba mogta yihiin, ana meesha uma fadhino. Qofka hadli waxaa la rabaa si xayawi ah oo nashaad inuu hadlo, haddii kala aamuso. Haye Shucayb. Shimbir in la yeelan karo, macnaha shimbir ah, ha sax wey, in la yeelan karo iska dhe. Haye, ya tawaaducu nabiy sal ly slam xaytu yadhab ila alawlaad wa yudaacibu awlaad, carruurta yarka la sheekaysto, waa tawaaduciisii tusaysa sala Allah alيh wasalam. Thalithan, ya atakani, ya taraxum kayf? Wadix dalik. Uu naxariisanayo, yani mudaacada nabigu la macaamila carruurta yarka, naxariis ayuu qalbigooda gelinaya, soo ma? Ayib, haye, ya ilma aan waxba dhalin, qof aan waxba dhalin, waa ilmo yar mogta, in Abaa Fulaan la dhihi karo, Abaa Cumayr, Cumayr aabihii baa loo bixiyay, ilmihi yar oo weli wax dhalin, soo ma? Way banaanta iyadana. Afar baan maraynaa. Shan, mudaacabada awlaadda waa iska dhow yihiin oo walahaas oo dhan, iyadana waa laga qaadanaya oo in haybada qofka ayna hoos u dhigaynin. Lix, jawaazu is taskhiir ismi insaan wa anahu laa yakunu dalika taxqiira. Cumayr, soo maartid? Taskhiirku mar walba ma noqdo taxqiir, mar buu wuxuu noqdaa tafajuc buu noqdaa, ixtiraam buu noqdaa, taqdiir buu noqdaa, raxmad, taxriim buu noqdaa. Marka mar walba ma noqdo taxqiir, ma noqdo. Haye, lix, toddobo. Aha, minaga istaagtay? Ya meesha la joogo xaggee? Madiina. Madiina maxay tahay? Xaram, sooma? Haye, xaramkii maxaa la yidhi? Lagu ugaadhan soomayn, laakiin ugaadha xilliga laga keenay xaramka dhexdiisa in la soo gelin karo iyadana laga qaadanaya, way bannaan tahay. Meeqaan maraynaa? Ya sideed. Haye, sagaal yaa sheegi kara? A jawaazu tacziya wain kaana bishayin taafi, wax yarba xaqiir ahaadee tacziyaduna ay bannaan tahay, ha qof loo tacziyen karo. Haye, maxaa dhiman? Ya taqdiiru nabiy sal lla alay slam liali Abi Dalxa wa Umu Sulaym, si gaara inuu u booqan jiray Umu Sulaym iyo Abu Dalxa iyo Anas baa u khidman jiray nabiga alayh salaam, ka warhayin jiray. Almukaafa'a walixsaan, jazaa lixsaan bilixsaan, in lagu abaalmariyo laga qaadanaya. Nacam, fawaa'id u doonta Fatxulbaariga yaa ku qoran tahay. Fatxulbaari xadiidka markaad maraysaan ka raadiya Fatxulbaariga, maktabadu yaalahay, fawaa'id fara badan baa ku jirta. Qaala wuxuu yidhi wanudixa bisaadun, waxaa la firdhiyey. Shaahidka waa kan, Gogol baa loo dhigay lana annaga aan lahayn, fasulliya caleyhi waa lagu fasallaa caleyhi, waa ku tukaday nabigu. Gogol aan lahayn baa intuu loo fidi biyo loogu dhibciyey. Riwaayo kale waxay ahayd fa wadacnaa lahu xasiiran qad iswadda min duli maa lubis, xasiir bay ahayd aad u madoobaatay sida loo isticmaali jiray, yaa biyo lagu dhibciyey, lagu tushubay, waa loo nadiifiyey. Qaala wa fi lbaabi can Ibni Cabaas, xadiis laga wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi: xadiidu Anasin xadiidun xasanu saxiix, walcamalu calaa hada cinda akthar ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala allahu alay wasalam wa bacdahum. Saasay ku tageen. Lam yarow bisalaati salaad cala albisaadi gogol lagu tukado iyo wadunfusa dunfisada ba'san wax dhibaata umayna arkin. Dunfusa waa jamcu danaafis. Danaafis danaafisna waxaa weeyaan waa kisaan lahu khamal, waa maro faraqya leh, go-yaasha faraqyaha leh oo kale weeye, go-yaasha faraqyaha leh oo kale weeye. Nacam. Taasaa waxaa la dhahaa adunfus wa jamcu danaafis. Walidalika ad maqlaysaa waxay leeyahay fulan fulan adanaafisi, adanaafisi. Wa bihi sidaasuu yaquulu Axmed dhahaa uu leeyahay, wa Isxaaq ibnu Rahawey, wa ismu Abi Tayax ninka la yihahdo Yaziid bnu Xumayd wey uu kusoo sheegay. Baabu ma jaa fi salaati, salaad lagu tukada, fi lxidaani, ha meelaha xidhan ee derbiyaha. Xidaanka jamcu xaa'id wey. Xaa'idkuna waa jidaarka iyo beeraha, busaatiinta iyo beerta dhexdeeda iyo oodan iyo in la iskaga tukan karo mararka qaar inta la iska dhex galo meelaha xadaa'iqda ah iyo beeraha iyo derbiye xidhan iyo la iskaga tukan karo mararka qaar. Waa samayn jira rasuulka alayh salaam mararka qaar banaanka la iskaga baxo, meelaha xadaa'iqda la tago oo beeraha xidhan iyo la iskaga tago, mararka qaarkood la iskaga tukado. Xadathana Maxmuud bnu Khaylaan qala xadathana Abu Dawuud Adayaalisi qala xadathana Alxasan bn Abi Jacfarin can Abi Zubayr Maxamed bin Muslim can Abi Dufayl Caamir bin Wathila, aakhiru saxaaba mowtan, radia allahu canhu ardaa, sanata 110 waqiila 100. Abu Dufayl Caamir bin Wathila ayaa la yihahdaa, Allah ka raadi noqde. Maalintuu dhintay afala najmu saxaaba, saxaabada xidigoodii u dambeeyey baa aakhiru najmin min nujuumi saxaaba yaa dhacay. Asxaabii amanatun liummatii, ammaan bay ahaayeen intay noolaayeen, ummadda ammaan bay u ahaayeen. Ayib. Can Mucaad bni Jabal radia allahu canhu wa ardaa ana nabiya sala allahu aleyh wasalama kaana wuxuu aha yastaxibu kii jecel asalaata salaad fi lxidaari lagu tukado, ee meelaha xidaanka lagu tukado ayuu jeclaan jiray. Qaala Abu Daawuud yacni basaatiin buu u jeedaa, beeraha. Intuu iska aada mararka qaar beerta keligii laga daba tegi jiro, la raadin jiray rasuulka aleyh isalaatu wasalaam. Nusahada way iska noqon, geedahaas waxaa laga helaa caafimaad fara badan bay soo saaraan, iyo muxuu aha wax wanaagsan oo ka soo baxa oo carbon dioxide waxbay dhahaan sayniska, waxbay ka sheegaan, waa cilmi lagu gaaray. Tanafus fiican iyo neefsi fiican baa laga helaa. Indhaha laftirkooda cagaarka iyo greenka way fiican yihiin bay dhahaan culummadu, meelaha cagaarka iyo doogga iyo. Walidalika qofka hadduu doog indhihiisa in badan ku feeriyo, indhihiisaas waxay qaadanayaan noocu maa ayay dhahaan, inay daaf iyo ku dhacdo, bakooro ku dhacdo. Ma badna, ma badna. Makhluuqaadka Ilaahay iyo geedahaas Ilahay suu abuuray oo laga tafakura, tafakurkana ku jirta siduu Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala, basaatiinta geedaha oo Ilahay kaga sheekeeyey Qur'aanka in badan oo ka mid ah oo kaga sheekeeyey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi marka qaarkood in khalwo la galo oo qofka uu khaali noqdo, uu fikiro oo keligii meel tago oo soo yar maskaxdiisa soo yar dejiyo, iyadana ku jirtaa. Tafakurka waxaa weeyaan waxyaalaha waxay ka mid tahay inta badan caqliga ziyaadiya oo dakaha iyo xifdiga kordhiya ka mid tahay. In marka qaarkood aad xoogu joojiso meel fiirfiirinta wax akhriska iyo joojiso oo xoogu aad yar fadhiisato meel keliga ah, dabeeshaa kugu dhacayso, aad u yar fikirto, ya waxaa kugu soo dhacaysa alaab maskaxdii isdabagedin, isdabarogi, isdabarogi, juustay ku soo fadhiisan. Marka dambe way sheegaan waxaas o dhan, anima sheegin, dadkaa sheega, ma run ba ma been ba, Allahu aclam, laakiin iska qaata, waa tajribe. Qaala Abu Daawuud yacni wuxuu la jeedaa xidaankan albasaatiin buu wadaa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Mucaad xadiidun gariibu laa nacrifhu ila min xadiidi Alxasan bin Abi Jacfar, walxasan bin Abi Jacfar qad dacafahu Yaxya bnu Saciid baa daciifiye wagayruhu, wa Abu Zubayr ismuhu Maxamed bin Muslim bnu Tadrusin, wa Abu Dufayl ismuhu Caamir bin Wathila. Xadiisku daciif wey. Baabu ma jaa fi sutrati lmusalli, qofka tukanaya sutradiisa waxa uu isku asturay ee dadka iskaga ilaaliyo, si asagana uu gaabiyo indhihiisa, sutradiisa uun u dhaafinin, dadkana ay oga leexdaan oo tashwiishka oga ilaaliyaan. Nooc moraala weeyaan, xagga akhlaaqiyaadka ayay ku jirtaa Hadda geed yaroo meel dhigta dadna kaa celin maayo, kaama reebayo. Waxaa weeyaan waa moraal. Adiga khushuucdaadii inaad kusoo gaabiso meeshan dhaqaaqaadii, dadkuna ay tashwiish kaa ilaaliyaan. Xadathana Qutayba bnu Saciidin wahanaad bnu Sariin qaala waxay dhahen xadathana Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Simaak bn Xarb can Muusa bn Dalxata can abihi Dalxa, Dalxa bin Cubaydillahi miya, radia allahu canhu ya. Qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, nabigu wuxuu yihi idaa wadaca axadukum, axadkiin markuu dejiyo beyna yaday hortiisa mithla mu'akharati araxli, kooraha muqatabkiisa buu dhihi jira sheekhaan culimadan, kooraha muqatabkiisa dambe, koora iyo muqatab iyo dambe ya. Waxaa sii jiri awrta korka laga saaro oo sida baalka rixliga maratay kutubta korka saarto oo kale ah, sidaas oo kale ah. Marka ninka raakibka halka dhexda ku fadhiisan, intan dambena wuu ku tiirsan, inta horena wuu qabsan, dhexdana wuu ku fadhiisanaya. Kaasa waxaa la dhihi jiray koora la dhihi jiray, fardahana waa la saaran jiray, wax saas oo kale ah. Ayib, mu'akharati raxli, marka raxligaas oo kooraha ah mu'akharadiisa dambe, inta dambe oo gaaban, intaas wax dhan qofka hadduu hortiisa dhigto markuu tukanayo, wax intaa dhan hadduu hortiisa dhigto, falyusalli, ha iska tukado, walaa yubaali, yudan ka gelin, man mara, qofkii mara, waraa dalika, ha mu'akharadaasi gadaashiisa wixii mara oo xagga ka mara, dan ha ka gelin adiga, dan ha ka gelin. Wixii xagga ka mara dan ha ka gelin, maxaa yeelay sutraad ku jirtaa, marka sutradaadii waa ku ilaashan tahay waay. Adiga sutradaa wixiina kala dhex mara iska difaacaysaa wey macnaha. Qala wafi lbaabi can Abi Hurayra wasahl bin Abi Xathma wibni Cumar wasabrata bn Macbadin Aljuhani waabi Juxayfata wacaaisha. Qala Abu Ciisa xadiidu Dalxa xadiidun xasanu saxiix walcamalu cala hada cinda ahli ilcilm. Wa qaluu waxay dhahen sutratu limaami sutratu liman khalfah, imaamka sutradiisana waxay sutra u tahay liman khalfa, qof ka dambeeya. Adiga haddaad imaam tahay oo sutra dhigato, dadka kaa dambeeya o dhan ba sutradaasa sutra u ah. Adiga marka sutradaas un baa loo difaaci, wax sutradaa ka soke oo difaaci karaan male. Adiga imaamkii iyo ayaga haddii lakala dhex maro, sufuufta haddii lakala dhex maro, kuma hor istaagi karaan, gacanta kuma qaban karaan. Sutradaas imaamkaa sutra waa imaamka iyo sutradiisaas lakala dhex maraan la ogoleen. Wixii kale se sutro kale ma jirto. Dadka jamaaca ku jira oo sufuuf ku jira hadda saa u dhex marto dhib male, qofna kuma reebi karo. Xadiidka Cabdullahi bin Cabaas ee ay saaraayeen dameerka dee inti ka degan ay dhex mareen sufuufta, iyadana waa keeni doonaa. Baabu maa jaa wixii ku soo arooray fi karaahiyati almuruuri, maritaanka inuu karaahiye yahay. Karaahiyada taxriim baa loo jeedaaye cinda asalafi saalixi. Karaahiyadaad maqasho waa taxriim. Beena yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa in la maro waa xaaraan. Waadna ka arkaysa waciidka ku soo arooray. Xadathana Isxaaq bnu Musa Alansari qala xadathana Macan bnu Ciisa qala xadathana Malik ibnu Anasin can Abi Nadra, ninka Abu Nadra la yidhaahdo kuu sheegi doonaa. Qaala wuxuu yidhi can Busr bn Saciidin ana Zayd bn Khalid Aljuhani arsalah, wuxuu diray Zayd bn Khalid Aljuhani yaa arsalahu diray Busr bnu Saciid kaasuu diraya ilaa Abi Juhaym buu u diray, saxaabiga la dhihi jiray Abu Juhaym oo magaciisa la yihahdo Zayd bnu Khalid, Zayd ibnu Khalid la yihahdo. Muxuu ahaa? Maya, Zayd bnu Khalid wuxuu u diray, waxaa loo diray Zayd bnu Khalid ninka la yihahdo Busr bnu Saciid, waxaa diray Zayd bnu Khalid Juhani, laakiin Abu Juhaym magaciisi weli waa maqan yahay, kunyadaasuu caan ku yahay. Laba weliba laba weeyaan, midna xagga sutrada ayaa lagu sheegaa, midna waa kii nabiga iyo Abubakar iyo Cumar u loogay habeenkii ay gaajada la baxeen ya. Midna haddee waa kii khamiisadiisii Abujahm, waa kaas geeya hadihi alkhamiisa ilaa Abu muxuu aha Abuljahm miyuu aha, waa tuni bijaniyati Abujahm, Abujahm buu kaana ahaa. Marka waxyahaas oo dhan in la kala saarsaaray u baahan yihin, waa kala duduwan yihin dadkaas ayaga ah, kala duduwan yihin. Marka in la kala saaro oo meel lasoo dhigaa loo baahan yihin, ma garat? Waa isku egyihin mogta. Muxuu yidhi? Ya Caamir bin Malik waa ku kaa.
Yasalu wuxuu weydiinaya Abu Juhaymka, waxaa la weydiinaya maada samica min rasuuli illah, wuxuu nabiga ka maqlay sala Allah alay wasalam fi lmaariqa ka maraya bayna yaday lmusalli, qofka tukan hortiisa, qofka mari ee sutradiisa hormaraya, maxuu nabiga ka sheegay? Faqaala Abu Juhaym wuxuu yihi radia allahu canhu Caamir, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabig wuxuu yidhi: low yaclamu lmaaru, ka mari hadduu ogaan lahaa, bayna yaday lmusalli, ka tukan hortiisa, maada caleyh, waxa korkiisa ah dembi hadduu ogaan lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40 iska taagnaado macna la'aan, yaa khayrun loo u dhaami laheed min an yamura, inuu maro, bayna yaday hortiisa. 40 inuu taagnaado, asaga daqiiqada yar buu taagnaa diid inuu taagnaadee, dembiga ka soo gaari hadduu ogaan lahaa 40 buu sii taagnaan lahaa. Qaala Abu Nadar wuxuu yihi: laa adri, moogi, qaala 40 yowman, 40 maalmood miyuu yidhi inuu taagnaada u dhaami laheed, aw shahran, 40 bilood, aw sanatan, 40 sano. 40 khariifan baa soo arortay, 40 sano, 40 sano. Riwaayo kalena mi'ata sana soo arortay. Marka waa un waxaa weeyaan zajri iyo canaan qofka marayo intaa yar baa sugi lahday 10 40 sano adoo taagnaadaa kuu dhaami laheed intaa horumarkaad horumartay oo macna laan iska taagan, aan cibaadaysanaynin oo iska taagan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi fi lbaabi can Abi Saciidin Alkhudriy wa Abi Hurayra wa Ibni Cumar wa Cabdullahi bni Camr. Qaala Abu Ciisa wa xadiid Abi Juhaym xadiidun xasanu saxiix. Waqad ruwiya can inabiyi sala allahu aleyh wasalam anahu qaal: lian yaqifa axadukum, inuu taagnaado, mi'ata caamin, 10 sano, khayru lahu, waxay uga khayr badan tahay, min an yamura, inuu maro, bayna yaday akhiihi, walaalkii hortiisa, wahuwa yusalli, soo tukanaya. Waalcamalu calayhi, camalkuna waa sidaa cinda ahli lcilmi. Karihuu, waxay naaceen, almuruura, marid, bayna yaday lmusalli la maro. Walam yarow, mayna arkin, ana dalika, arrinkaa maritaanka haba ahaato shay xaaraanahe, inay yaqdacu uu goyn salaata rajuli, ninka salaadiisa inuu goynayso oo salaadda ay burayso oo mayna arkin. Wasba Abu Nadar Saalim weeye, mawla Cumar ibn Cabdi Cubaydillahi Almadini weeyaan. Xadiidkan Bukhari Muslim baa soo saaray. Baab wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, waxay ku yimid laa yaqdacu salaata shayun, salaadda wax gooya ma laha. Yaan la hormarin qofka sax, laakiin salaaddii ma burayso, wax gooyana ma jirto. Wuxuu kaga hor imaanaya axaadiistii soo aroortay, qofka hadduuna sutranayn waxaa salaad yaqdacu salaata arajuli alkalbu walximaar walmar'a, kanuu kaga hortegaya. Marka waa la nasakhay axaadiistaas, ama ma ahe imraada iyo ximaarka xadiis kala loo helo waa laga soo reebay, laakiin kelb aswad, weliba aswad lasii yiri, kaas Axmed uu ku dhegay, waa laga fajin waayey. Kelb aswad hadduu ku hormaro salaadaada ka kac weeyaan buu leeyahy. Inta kale waxun baa loo heleelay un. Qala xadathana Maxamed bin Cabdillahi bin Abi Shawaarib qala xadathana Yaziid bin Zuraycin qala xadathana Macmar, Macmar bin Rashid Alasdiga weeyaan, can الZuhri Maxamed bin Musa can Cubaydillah bin Cabdillahi bin Cutba bin Mascuudin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: kuntu waxaan ahaa buri radiif Alfadl, Alfadl Ibn Cabaas yaan fangal u ahaa oon gadaal kala saaraa, gaadiid uu saaraa, calaa ataanin, dameer. Dameerku asaga hore saaraa Ibn Cabaas, Fadlna gadaal bu ka, maxaa ujeedaa, Fadl baa hor saaraa, Ibn Cabaasna gadaal ayuu radiif buu ahaa, fangal. Faji'naa, waan nimid, wanabiyu sala allah alay sl, nabiga oo yusalli, tujinaya, biasxaabi, asxaabtiisa, bimina, meeshaa Mina la yihahde, mashaacirta xajka kamida ayaan ugu nimid isagoo tukanaya, saxaabadii tujinaya. Qaala fanazalnaa canha, waan ka degnay dameerkii. Ataanku waa dameerka ka dhadiga ah ayaa la yihahda ataan. Fa wasalna safa, safkii baan xiriirinay, safkii un baan intaan gaaray yaan ku daba tukanay, ku xidhinay aan gaaray. Famarat bayna aydiihim, hortoodii bay martay dameertii. Falam taqdac salaatahum, salaadoodina mayna goyn, mayna goyn salaatahum, salaadoodii tuqdic mayna goyn salaatahum, lam taqdac salaatuhum, salaadoodii mayna goyn. Ama taqdac mayna goyn ataantii, tuqdic mayna goyn salaatuhum, salaadoodii mayna goyn. Ani taqdac buu leey, taad ii kordhabaya saasa ya salaatahum miyuu goday den haddana ya kordhay soo bis. Marka taas waa way roonta marka. Salaadooda mayna goyn weeyaan, mayna goynin. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Caaisha walfadl Ibnu Cabaas wibni Cumar. Qaala Abu Ciisa wa xadiid Ibn Cabaas xadiidu xasanu saxiix, walcamalu caleyhi, camalkuna waa sax cinda aktar ahli lcilmi min asxaabi nabi sal slam waman bacdahum min ataabiciin. Qaaluu waxay dhaheen: laa yaqdacu salaata shayun, wax gooya ma jirto. Wa bihi yaqulu Sufyaan wathawri washaafici, saasay qabaan. Falam taqdac salaatahum shayun, taqdacdaas faacilkeeda way marka alataan salaatahum mayna goynin.
Ayib, baaban wuxuu ku saabsan maa jaa waxay ku yimid anahu laa yaqdacu salaata ila alkalbu walximaaru walmar'a. Kasoo reeb shay untii buu kasoo saddexdan baa goysa. Xadathana Axmed bnu Maniicin qaal xadathana Hushaym bnu Bashiirin qaal akhbarana Yunis bnu Cubaydin wamansuur bnu Zaadan can Xumayd bn Hilaali can Cabdillahi bni Saamitin qaal samictu Abaa Darin baan maqlay, Abaa Dar Alkifaari radi Allahu canhu, yaquul asagoo le qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wali wasalam wuxuu yidhi: idaa salla arajulu, ninku hadduu tukado, walaysa bayna yaday ka aakhirati raxl, ratiga koorihiisa kooraha muqatabkiisa dambe hadduunan hortiisa wax intaa dhan. Qaarkood waxay ku qiyaasaan thuluthey diraac, thuluthey diraac, yani shibrayn, laba shibri, laba taako waxsaa u taagan baa la rabaa. Walidalika axaadiista kale soo aroortay, muxuu ahaa, khad la jeexay iyo wax saas oo kale ah, waa la wada daciifiyey. Xaafid Ibn Xajar fi Buluuq Maraam ayuu ku daciifiyeyba, ayuu ku sheegay waa la daciifiyey. Ayib, ka aakhirati raxli haddaynan ahayn, ow amase kawaasitati raxli, raxliga waasidadiisa oo kale inta dhexdhexaadka ah. Waasidada waxaa kaloo la yiri aakhiraday kasoo horjeedaayo, waa qaybta hore ee wasadka aheed, aadna u dheereen gaabnayna, ka waasidati raxli, raxliga wasadadiisa inta hore. Qadaca salaatahu, salaadiisa waxaa goynaya alkalbu, eygii, alaswada ee madoobaa, walmar'atu, haweeneydii, iyo walximaaru, dameerkii. Faqultu liabi Dar ba waxaan ku yidhi: maa baalu laswad, midkan madow eyga eydii maxaa looga soo saaray? Min alaxmar ooga duwan yahay ka guduudan, min alabyadi ooga duwan yahay ka cad. Faqaala wuxuu yidhi: yabna akhi, walaalkii wiilkiisii ow, sa'altanii, waxaad i weydiisay, sa'altanii kama sa'altu rasuul Allah, saa nabigu u weydiiyey sala Allah alay wasalam. Faqala nabigu wuxuu yidhi, ninkaan weydiiyey aniguna, alkalbu alaswad shaydaan, waa shaydaan buu yidhi. Qaala wa fi lbaabi can Abi Saciidin walxakam bn Camr Alghifaari wa Abi Hurayrata wa Anas. Caaisha way ka dagaali jirtay arrinta ayada. Shabahtumuuna bilkilaabi walxumur bay dhihi jirtay. Nabiga alay salam tukan baan hortiisa gudbanaa oo markuu sujuudayo lugaha laaban jiray leedahay, radia Allahu canha. Lakin farqun bayna alictiraadi wa bayna almuruur, farqi baa udhexeeya la dhihi karaa. Axaadiista marka waa la nasakhay, waa la yidhi looma jeego qadcigaasi qadci salaadii o dhan ay burayso. Mar'ada laftirkeed qaar baa bacd riwaayaat ku saara mar'at alxaa'id, waxyaala badan baa ku jira masalada ayada. Saxiix inayn salaada go'itaan buritaan aysan jirin axaadiistaas markii la fiiriyo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Darin xadiidun xasanun saxiix. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi, waxay ku tageen ilayhi masaladaas. Qaaluu, waxay dhaheen: yaqdacu salaata alximaaru baa goyn, walmar'atu baa jari, walkalbu alaswad baa goyn. Qaala Axmed wuxuu yihi: aladi laa ashuku fiih, kaan ka shakisnayn, ana alkalb alaswada inuu yaqdacu salaata gownayo wey, taa iyadoo shaki kama qabo yiri. Wa fii nafsi waxaa ku jirta se min alximaari, dameerki, walmar'ati, haweeneyda, shay-un, labada ayagoo laakiin nafteed xoogow shaki ah yaa igaga jira. Maxaa yeelay riwaayaad baa soo arooray, Caaisha hormar yaa hor jiibsatay, dameerkii baa hormaray, muxuu aha, salaadihii. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: laa yaqdacuhaa shayun, ma gooye, lalkalb alaswadu mooyane. Axmed bin Xambal buu ku raacay Isxaaq bnu Rahaweyhi, saaxiib bay ahaayeen. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fi salaati fi thawb alwaaxid, hal mara in lagu tukado, hal mara ah oo u asturaysa cawradiisa qofka inuu ku tukan karo. Shaykhaan waxay ku ziyaadinayaan laba daraf, laakiin labada marada labadeeda fiid inay luqunta ugu xidhaan ayaa wanaagsan. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Leyth can Hishaam bn Curwata can abihi can Cumar bin Abi Salamata. Cumar bin Abi Salama waa rabiibu rasuulillaahi, Umu Salama dhashay, xaaska nabiga ah, rabiibu rasuulillaahi waa ninkuu nabiga cuntada la cuni jiray ee uu dhihi jiray: ya ghulaam, sami llaha wakul biyamiinika kul maa yaliik. Cumar bin Abi Salama annahu ra'aa rasuul Allah, nabiga alayh salam buu arkay oo yusalli, tukanaya, fii beyti Umi Salama, hooyadii gurigeedii, mushtamilan xaal uu nabigu huwaday, fii thawbin waaxid, hal mara ah, tawashux iyo ishtimaal oo garwaaxsi go-a oo saa loo huwado lasda mariyo. Qaala wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Abi Hurayrata wa Jaabir wa Salama ibn Akwac wa Anas wa Camr ibn Abi Usayd wa Abi Saciid wa Kaysaan ibn Cabaas wa Caaisha wa Muhani wa Camaar bnu Yaasir wa Dalqa bnu Caliy Alxanafi wa Cubaadata bnu Saamit Alansaari. Intaas oo saxaabi ah ayaa masaladan hal mara in lagu tukada siyaalo badan u kala werwarisay, radia Allahu canhum jamiican. Laakiin yuuna tukanin baa la yiri isagoo laysa calaa caatiqihi shay, falyadac calaa caatiqi walow xablan, xarigna Allah ka dhige, qaarka iska qaawan yahay maaha, waa laga fiican yahay. Salaadii laakiin way asixaysaa. Xadiidkii Jaabir bin Cabdillahi fi Saxiix Muslim aad ku mari doontaan, Jabaar bin Sakhar iyo isagoo ku tukanaya la yar intuu go'i luqunta ku xidhay, luquntii deena ay saa iskugu qalloociyey oo yiri deena guntiga gunto kol haddii ay istaagii ay kaa hadlaynayso. Ayib, xadiis dheer baad mari doontaan oo Jabaar bin Sakhar fi Saxiix Muslim aakhirka dambe, xadiis badan baa xambaarsan. Xageen marayna? Qaala Abu Ciisa sooma xadiiث Cumar بن Abi Salama xadiiث xasan, walcamalu calaa hada cinda aktar ahli alcilm min asxaabi الnabi sal slam bacda min altaabiciin wagayrihim.
Qaaluu laa ba'sa bisalaati fi thawb alwaaxid, waqad qaala bacdu ahli ilcilmi yusalli rajulu fi thawbayn, labana maruu ku tukanaya. Laa shaka afdalka inay saa tahay, izaarun wa ridaaun, isku joog, dhar, khamiis, hada huwa alafdal liqowlihi subxaanahu wa tacaala: ya bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. In ziinada la qaato marka masaajida la imaanayo, meelaha salaada afdal. Dadka qaar ay salaada subax sameynayaan masaajida qaar markaa tagto, hada laa yanbaqi. Nin walba maradii waxaa o dhan ku jiifay ee ku galgalanayay ee ku galgashay ee ku dhididay iskala imaanaya masaajidka. Marka suuqa aadayana waa labisanaya. Marka khuduu ziinatakum cinda kuli masjid bila ilahi subxana wa taala, iska labiso markaada fiican xidho, ilahay hor istaagaysa subxana wa tacala. In Allaha jamiilun yuxib aljamaal. Ayib, baabu maa jaa wuxuu ku soo arooray fi ibtidaai alqibla, qiblada siday ku bilaabatay iyo saxaabada nabiga alayh salaam sidii ay salaada ayagoo ku kala jiray iyo siday sameeyeen iyo arrimahaasu ka hadli doonaa. Xadathana Hanaad bnu Sariyin qaala xadathana Wakiic bnu Jarax can Israa'iil bni Yunis bn Abi Isxaaqin can Abi Isxaaq ibn Isxaaq Asabici wahuwa jadda, awogiis weeyaane, jaddu weeyaane, can Bara bni Caazib radi allahu canhu qaal: lama qadima rasuulu llah, markuu nabiga soo galay almadiinata, magaalada Madiina, hijradii wey, sallaa wuxuu u tukaday naxwa Bayt Ilmaqdis, xagga Bayt Ilmaqdis, sitatan lix aw sabcatan toddoba cashara, 17 bilood, shahra min shahrin, 17 bilood ama 16 bilood, shakuraawi weeyaane, ayuu nabiga xagga Baytulmaqdis u tukanayay. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalamna wuxuu aha yuxibu kay jecel an yuwajiha, inuu u jihaysto, ila alkacba, xagga kacbada, inuu kacbada xaggeeda u jihaysto oo qibladaas iyo kacbatu muxuu aha musharafa iyo masjidkaas xaraamka ee xaramka badan ee xaramka ee kacbada ee Ibraahim dhisay Khaliil Iraxmaan ayuu jeclaa in loo jeediyo. Faanzla allahu tacala, ilahi wuxuu soo dejiyey: qad naraa, waan aragnaa, taqaluba wajhika, wejigaada gedgedintiisa, fi samaa, cirka aad waxyi sugayso xagga kuu jeediyo. Falanuwaliyanaka qiblatan baan kuu jeedinayna tardaaha, aad raalli ka tahy. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaada, shadra masjid alxaraami, Masjid Xaraam xaggiisa. Fawajaha naxwa alkacba, kacbada xaggeedu nabigu u jihaystay. Wajaha iyo tawajaha naxwa alkacba buu u jihaystay. Wa kaana yuxibu dalika, sidaana waa jeclaa rasuulka alayh salaam, siduu jeclaa baa ilahi u yeelay. Fasallaa rajulu, nin baa tukaday, macahu nabi maciisa, alcasra, salaad casar. Uma mara, wuxuu maray, calaa qowmin, qolo, min alansaari, reer ansaareeda, wahum rukuucun, ayagoo rukuucsan, fi salaati alcasri, salaada casar, naxwu Bayt Almaqdis u tukanaya. Niman Banu Xaarith la yihahdo, reer ansaareeda, masjidu Qiblateen baa hadda loo bixiyey, oo salaada casr ku jira ayuu ka gaaray nabigu la tukanaya dala isla xaafad kale masaajidka lagu salaada lagu jiro. Faqaala wuxuu yihi: huwa, ninkan inala hadlaayo, waa tajriid baa la yihahdaa, iltifaat wey, ana muun dhihin. Huwa, ninkan inala hadlaayo, dadka tukan buu la hadlayaa. Yashhadu, wuxuu mare ka yahay, annahu sallaa, inuu tukaday, maca rasuuli llahi sala la alay slam maciisa, wa annahu qad wajaha, nabiga inuu ujihaystay, wajaha yatawajaha, ila alkacbati, xagga kacbada inuu ujihaystay, tanaan makhraati ka ahay, ogaada. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: fanxarafuu, markaasay isgediyeen, insarafuu, inxarafuu, hal mar baa la isgediyey, wahum rukuucayoo rukuucsan, barta ay ku jireen, rukniga ku jireen ayaa tadbiiq lagu bilaabay, lagu tadbiiqiyey shareecadii. Naskii markuu soo gaarayba aan hadhow sugni iyo wadda weyn ma jirto, isla markiiba waa la iskala fireeyey. Kala fireey mataqaana baabuurta loo isticmaalaa. Wahum rukuuc ayay saa isku kala wareejiyeen. Qaala wa fi lbaabi can ibni Cumar wa Ibni Cabaas wa Cumaarata bni Awsin wa Camr bn Cawf Almuzani wa Anas. Marka waad garanaysaa haddii cagsiga dhacay, xaaladii oo dhan cagsi bay isku noqotay. Markaad Madiine joogtood Shaam usii jeedo, kacbada dhabar bay kaa noqonaysaa, dhabarkaaday noqonaysaa. Marka iyagoo Shaam usii jeedo oo kacbada ay gadaal ka jirto, hal iswareejiya markii la yihahdo, arrintu see noqon mataqaanaa? Haweenkii baa safka hore geli. Safka hore yaa galay? Haweenkii. Hal iswareejiye markii la yihahdo, imaamka xaggee taagan yahay? Safka u dambeeyu taagan yahay. Inxiraaf marka waa saas. Markaasaa deen imaamku soo dhaqaaqi, haweenkii gadaal bay mari, raggii hor buu soo mari, imaamkii hor buu istaagi. Waxaasoo socdo fara badanna salaadii sax, salaaddi waa saxday. Limaada? Limaslaxati salaad waaye. Qaar ba waxay leeyihiin intaynan soo degin socodka faraha badan salaadda inay burin iyo hadalka iyo waxaas, waquumuu lillahi qaanitiina ka hor bay ahayd. Laakiin waxaa weeyaan limaslaxati salaad in la yidhaahdo, xaalad kasta oo qofka salaada uu ku hagaajinayo socodka dhimle, safka horaad meel ka banaan waa u tallaabsatay, qof baa bidix kaa istaagay, nacam, adiga oo maaragtay imaam ah waa soo wareejinaysaa, imaamka midig baa laga istaagaa, inta socodkaa dhib ma laha, limaslaxati salaad baa la yihahdaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Lbara xadiidu xasanu saxiix, waqad rawahu Sufyaan Thawri can Abi Isxaaq. Baab qaala xadathana Hanaad bnu Sariin qaala xadathana Wakiic can Sufyaan can Cabdillahi bni Diinaar can ibni Cumara qaala wuxuu yihi: kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu rukuucan kuwa rukuucsan, fi salaati subxi bay rukuucsanaayeen. Qaala Abu Ciisa: wa xadiid ibni Cumar xadiidun xasanu saxiix.
Salaada subax bay ahayd iyo salaada casar bay ahayd salaada la baraarujiyey. Isma diideyso oo midaana Banu Xaaris ba ahaayeenoo xaafad Madiine kamid ahoo masjidka nabiga aan kasii fogeyn buu ahaa, oo qolada casarka nabiga la tukatay ka gaadheen qoladan kale u sheegeen. Kuwan laakiin waa magaalada Madiina meel ka baxsan oo Quba la yidhaahdo, Banu Camar bin Cawf ayagu waxay warku gaadhay salaada subaxee dambe iyo warka gaaray. Kuwaasaa marka la baraarujiyay ayagana. Baabu maa jaa waxay ku yimid ana maa bayna almashriqi, mashriq qorax ka soo bax, iyo walmaqribi qorax u dhac dhexdooda qiblatun qibla ahaatay. Waa qolada reer Madiine iyo waman calaa samtihim. Ha dadka markay mashriqna dhinac ka marto, maqribna dhinac ka marto, meesha ku toosan ay qiblada u noqoni, Kacbada ay noqoni, dadkaa way dadka laleeyahay maa bayna almashriqi walmaqribi qibla. Dad bayba qibladu waxay ka noqotaaba xagga qorax ka soo bax iyaba qiblada ka jirtaaba. Qolada qiblada waxay ka jirtaa xagga qorax u dhac. Hadda gurigan garaankarsane Kacbada la yidhaahdo ee loo jehaysto marka aad joogto, dad baa waxay oga kasoo jeedsan xaggaas, kuwa xagga kasoo jeedsan, kuwa xagga kasoo jeedsan, kuwa xagga kasoo jeedsan, kuwa xagga kasoo jeedsan. Dhinac kastana waa laga degan yahay adduunka, laanna qalbul caalam bay ku taallaa Kacbada, caalamka wadnihiisii ku taallaa. Qolaa marka ma dhinacii qoraxda kasoo baxaysay ayayba jiraanba Kacbadii marka xagga kaga imaan, kuwa qoraxda meesha udhaceysay bay jiraan xagga oga imaan. Kuwaasoo kale lama dhigi karo bayna almashriqi walmaqribi qibla, lama dhigi karo. Mashriqda laftirkeeda qiblada ka jirtaa ama maqribta ka jirtaa. Laakiin reer Madiine iyo innagoo kale cagsi baan hadda isku nahay reer Madiine innaga, laakiin labadanaba xadiidka waan qaadan karnaa. Bayna almashriqi walmaqribi qibla way noo wada taallaa inaga reer Madiine, laakiin reer Madiine sidanay usoo jeedaan, innagana sidan usii jeednaa, Kacbadana waa noo dhexaysaa. Saas weeyaan, bayna almashriq walmaqribi qibla. Qaala xadathana Yaxya bnu Muusa qaala xadathana Muusa Maxamed bnu Abi Macshari milahu. Qaal Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Abi Hurayrata qad ruwiya canhu, waxaa laga wariyey min gayri hada lwajhi dariiqan, dariiq aan ahayn ayaa lagu wariyey. Waqad takalama bacdu ahli cilmi, waxay ka hadleen fi Abi Macshar min qibali xifdi, xagga xifdiga laga hadlay. Wasmahu Najiix baa la dhaha, mawla Bani Haashim weeyaane. Qaala Moxamed wuxuu yihi: laa araa, anigu uma laa arwi canhu, ka warin maayo shay-an. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Abi Macshar Najiix waxba ka warin maayo yiri Bukhaari, waa iskaga gaabsaday. Xagga maarata jarxiga aad ba ugu idib badnaa alimaam Albukhaari. Laa ba'sa qofku yihahdo muxuu ahaa laysa bidaka, hadduu yihahdo laysa bidaka waa u dhamaatay. Laa arwi canhu shay-an, taas bes waa la kala carari. Waqad rawaa canhu naasu, dadkas way ka wariyeen. Qaala Maxamed wuxuu yihi: xadiid Cabdillahi bnu Jacfar Almakhrami can Cuthmaan bn Muxamed Alakhnasi uu ka wariyey, can Saciid bin Maqburi uu ka wariyey, can Abi Hurayrata yo aqwaa, ka xoog badan min xadiid Abi Macshar, waa asax kan asaxsan, kaasa ka xoog badan ka asaxsan buu yiri. Xadathana Xasan bnu Bakr Almarwazi, xadathana Almucalla bnu Mansuur, xadathana Cabdullahi bnu Jacfar Almakhrami can Cuthmaan bn Muxamed Alakhnasi can Saciid Maqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alيh wasalam qaal: maa bayna almashriqi, mashriqi walmaqrib dhexdooda qiblatun ba ahaatay, yani qibladii loo jeesanay, laakiin waa in lagu toosnaado oo aan dhinac loo leexanin, bartanka lagu tooso. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidun xasanu saxiix. Wainama qiila, waxaa la yihi Cabdullahi bnu Jacfar Almakhrami liannahu min walad Miswar, Miswar bin Makhrama ayuu ku abtirsadaa. Makhrami waxaa loo leyahy waa kaas saxaabigaasi Miswar bin Makhram, Miswar bin Makhramata Zuhri ayuu ku abtirsadaa. Waqad ruwiya, waxaa laga wariyey can gayri waaxidin, qof ka badan, min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam maa bayna almashriq walmaqrib qibla laga wariyey. Minhum waxaa kamid a saxaabadaasi Cumar bn Khadaab wa Cali bn Abi Talib wa ibn Cabaas. Wa qaala Ibnu Cumara: idaa jacalta, haddaad yeesho, almaqriba can yamiinika, dhanka midigta, walmashriq mashriqna can yasaarik, bidixa yeesho, famaa baynahuma, dhexdooda, qiblatun qiblatun qibla ahaatay. Ida istaqbalta alqibla, haddaad qiblada qaabasho wey isku toosiso. Wa qala Ibn Mubaarak wuxuu yihi: maa bayna almashriq walmaqribi qiblatun weeye, hada liahli lmashriq, ahlmashriq baa arrinta u taala. Ahlmashriq hadda la sheegayo maaha dadka mashriq qiblada ka jira, maaha dadka mashriq qiblada ka jira maaha wax laga hadlayo. Waa dadka reer markii Madiine la joogo mashriq Madiine ka ah, kuwaasaa laga hadlaya. Qiblada mashriq ma aha, Ciraaq baa loo jeeda, reer Ciraaq baa mashriq la dhihi jiray oo nabiga alay slam farta ku fiiqi jiray markii la weydiiyey oo fitanta ka imaata u dhihi jiray mashriq qorax ka soo baxa. Marka ayaga marka mashriq alqibla ayaga ma jiraan, mashriq almadiina waaye. Wakhtaara Cabdullahi ibn Mubaarak atayaasur. Cabdullahi ibn Mubaarak wuxuu jeclaa, wuxuu doortay atayaasura, in xoogo bidix laisku yar qabto, liahli Marwa, dadka Marwo jooga ee Khuraasaan iyo dhulkaa Marwo iyo dadka jooga, mashriq iyo maqrib markay ku toosaan xoogo bidix in isku yar qabtaan, ya gacanta bidix isku yar qabtaan, sidaanuu jeclaystay oo yiri qiblada sidan yar jirtaa. Waa reer Marwa wax laga hadlaayo. Baaban wuxuu ku saabsanya maa jaa, waxay ku yimid fi rajuli, ninkii oo yusalli tukan, ligayri qibla, qiblada meel aan ahayn, fi lkaymi, xilli daruuro ay jiraan, daruuro iyo wax baa dhacay, markaasuu qibladii ijtihaaday, dhinac bu iskaga tukaday. Adhow waxaa li qoraxdaa soo baxday, dhinac kaley noqotay. Xadathana Maxmuud bnu Khaylan, xadathana Wakiic bnu Jarax, xadathana Ashcad bnu Saciid Asamaan can Caasim bni Cubaydillahi can Cabdillahi bni Camr bn Rabicata can abihi qaal: Kunaa maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam baan ahayn fii safarin, safar baa nabiga la soconay, fii leylatin mudlima, habeen mugdi ah. Falam nadri, maanan garanin, ayna alqiblatu, qiblada meeshay taan garan weyne. Fasallaa, wuu tukaday, kulu rajuli, nin walba, minaa naga mida, calaa xiyaalihi, ay calaa xaalatihi, keligiiba iska tukaday qof walbaba, ila ijtihaad kaada ijtihaad kale maaratay kama fadli badna. Qof walba uu ijtihaad war dhankan tahay, dhankan la tahay ayaa timid. Qof walba markii meesha la qumaneed bu iskaga tukaday. Falamaa asbaxna, marka waa berisanay, dakarna dalika linabiy, nabiga alayh salam baan u sheegnay. Markii waagii beryaba hadda waxaa la arkay qibladii oo dhinac kale ah. Nabigaan u sheegnay, fanazala, waxaa soo degtay qowluhu tacala: fainamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Dhinac Allah dhinac inii jeediyo oo intaad garan weydaan qiblada iskaga maraysaan, waa jihadii ilahay iyo wejiga ilahi wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun laysa isnaadu bidaka, saa ma sii aha. Laa nacrifu, ma garanayn, ila min xadiidi Ashcad Asamaan, wa Ashcad bnu Saciidka Aburabiic Asamaan yudacafu fi lxadiid, waa la daciifiyaa. Waqad dahaba akharu ahli lcilmi ila hada, saasay ku tageense in qiblada qofka hadduu garan waayo iska ijtihaadi. Qaaluu, waxay dhaheen: idaa sallaa fi lghaymi, daruur iyo mugdi iyo hadduu ku tukado, ligayri qibla, meelaan qiblada ahayn, uma stabaana lahu, ay u caddaata, bacdamaa sallaa, markuu tukada kadib, annahu sallaa, inuu tukada, ligayri qibla, meelaan qiblada ahayn, fa ina salaatahu, salaadiisa, jaa'iza, u banaan tahay. Wabihi yaquulu Sufyaan Thawri wa Ibn Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak, wa Axmed bin Xambal wa Isxaaq bin Rahawayh, saasay ku tageen. Fiqi wey waxaan arkaysa waa fiqi bayna ariwaayati wadiraaya ayuu isku wadaa sheekhu raxmat ullahi caleyh Ibn Tirmidi, bayna alusuuli walfuruuc ayuu isku wadaa. Baabun wuxuu ku saabsanya maa jaa, wixii ku soo arooray, fi karaahiyati ma yusallaa, waxa in lagu tukada ay karaahiyada tahay, ileyhi xaggiisa loo tukado, wa fiihi, ama lagu dhex tukado, in lagu dhex tukado ama la qaabilo waxyaalaha karaahiyada ah ayuu ka hadli doonaa. Xadathana Maxmuud bnu Qaylaan qaala xadathana Almuqriyu qaala, wuxuu yihi xadathana Almuqri Cabdullahi bnu Yaziid, Cabdullahi bnu Yaziid Almaki Almuqri ninki la dhihi jiray. Xadathana Yaxya bnu Ayub can Zayd bn Jabirata can Daawuud bn Xusein can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa, wuxuu reebay, an yusallaa, in lagu tukado, fi sabcati mawaatina, toddoba meel in lagu tukado, fi lmasbalati, qashinqubka, ilan qashinqubkaasi nijaas baa iskaga dhex jiri karta, walmajzarati, meelaha kawaanka iyo meelaha xoolaha lagu gowraco dhiigga daadanayo, walmaqbarati, qubuuraha, waqaaracati dariiq, waddada bartankeeda dadku marayaan, wa fi lxamaami, musqulaha iyo meelaha lagu qabaysto, wa fii macaadin ibili, geela meesha sabada ee uu fadhiista, dawda marka ay cabaan, meesha uu darduurta ku sugay ee uu fadhiisto, macaadin baa la dhahaa. Macaadin ibil iyo mabaarak ibil baa kala ah. Mabaarigtana kasii daran hade xeradii wey. Ayib, wa fawqa dahri baytillahi, ilahay gurigiisa kacbada ah, kacbada ilaahay korkeeda in lagu tukado oo korba laga maro. Xadiisku daciif weeyaan. Qala xadathana Cali bnu Xujrin Sacdi qala xadathana Suwayd bn Cabdilcaziiz can Zayd bn Jabirata can Daawuud bn Xushayrin can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allah alay slam naxw bimacnaahu. Qaala wa fi lbaabi can Abi Marthad wa Jaabir wa Anas, Abi Marthad, Abi Marthadkaas wa Anas, Abu Marthad wa Jaabir wa Anasin. Abu Marthad ismuhu Kanaaz ibn Xusein. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi: waxadiidu ibni Cumara isnaaduhu laysa bidaka, saa ma sii aha, daka laysa bidaka alqawiy, saa ooma sii adka, ooma sii xoog badna. Waqad tukulima fi Zayd bnu Jabiira, waxbaa waa laga hadlay, min qibali xifdi, xagga xifdigiisa ayaa wax laga sheegay. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi: wazayd bnu Jubayr Alkufi ahbatu, yaa ka sugnaan badan, ka sugid badan, haada xadiidkan, wa aqdam, ogana maaragtay kana horeeyey, xagga xadiidka oga horreeyey, soo maarti. Markaasuu kala qadqaadayaa. Ayib, waqad samica min ibni Cumar buuba ka maqlayba Zayd bin Jubayrkan kuufiga ah. Waqad rawa Leyth, Leythna wuu ka wariyey ibnu Sacdin hada alxadiida, cafwan, waqad rawa Leyth baa wariyey ibnu Sacdin hada alxadiida buu wariyey can Cabdillahi bni Cumar Alcumari buu ka wariyey can Naafic. Cabdullahi Alcumarina waad garanaysa, daciif. Can ibni Cumar can Cumar can nabi sal mithla. Waxadiidu Daawuud can Naafic can ibni Cumar can nabi sal slam ashbah, kanaa ka shabahid badan, oga dhow xagga sawaabka. Ashbah bisawaab baa laga wadaa. Ashbah haddaad maqasho ee aqrab lisawaab. Waa asaxu, ka asaxsan min xadiidi Leyth bn Sacd buu ka asaxsan yahi. Wa Cabdullahi bn Cumar Alcumarigaa sanadka ku jira dacafahu bacdu ahli cilmi baa daciifiya min qibali xifdi, xagga xifdigiisa. Minhu dadkaa daciifiya waxaa kamid a Yaxya bnu Saciid Alqadaan yaa kamid a. Baabu maa jaa fi salaati, salaadii fii maraabid alqanami, ariga xeradiisa lagu tukado, wa acdaani libili, geela sabadiisa iyo dawda meesha uu fadhiyo. Way kala duwan yihin, laba xugun bay kala qaadanayaan. Xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa xadathana Yaxya bnu Aadam can Abi Bakr bn Cayaashin can Hishaam ayuu ka waramay, Hishaam bnu Xasaan Can ibni Siriin, Maxamed bnu Siriin, can Abi Hurayrata Adawsi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: salluu ku tukada fii maraabid alghanam, ariga xeradiisa, walaa tusalluu ha tukanina fii acdaan ibil, geela xeradiisa ku tukanina iyo meelaha uu fadhiisto. Farqiga udhexeeya maxaa weeye? Waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan labadooda horta wax nijaasa digadooda iyo kaadooda ma jirto, sida xadiista ay ku xoog badanta waa saas. Wain kaana khilaaf bayna alculamaa alfuqahaa ka shaaficiyati aw arkaan nijaas, laakiin maraabid ghanamkaas ayaadan ka garanaysaa inaan nijaas ayna ahayn ku tukadu nabigu alayh salaam. Geela maxaa looga tukana? Geela sabab kale looga cararaya. Qaar waxay yidhaahdeen meesha uu fadhiista geeljiraha ku kakaadiyo ku xarxaaro waa la yidhi. Waxay dhaheen maya, ee geela nufradiisi iyo muxuu ahaa yaa laga cabsanaya qofka musalliga tukanaya geela inuu ku tunto, maaratay uu ku dido yaa dhici karta, khatar weeye. Khuliqa shaydaan baa soo aroortay. Marka ariga sakiino iyo xasilooni iyo cabsi lagama qabo, laakiin min xaytu dahaara kuluha dahaara daahir weeyaan. Xanafi shaaficiyada waxay leeyihiin labada waa nijaas. Ariga ku tukada laleeyahayna ixtimaal baa geli kara inuu xaa'il iskaga dhigaayo oo wax iskaga dhigaayo, oo maca wujuudi alixtimaal badal alistidlaal ayay raaciyeen, lakin ixtimaalka daciif waaye. Fadalaadka xayawaanka aan dhaqano, geel iyo ari iyo looda ah ama ma'kuul laxmiga oo dhan ba, kaadidiisi iyo digadiisa sida xooga badan sidaasa xoog badan xagga xadiid ahaan inay nijaas ahayn. Ayib. Qala xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa Alhamdani qala xadathana Yaxya bn Aadam can Abi Bakr bn Cayaash can Abi Xasiin wasmuhu Cuthmaan can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata can الnabiy sala allah alay slam bimithlihi aw binaxwihi, mithlihi o binaxwihi buu ku yiri. Ay kala duwan yihiin, ama mithluhu weeyaan lafdan wa macnan, ama naxwahu weeyaan min xaytu almacna wain ikhtalafat alalfaad, alfaaddaa ba iskhilaaftee. Haddaad maqasho naxwuhu, xadiidka kale uu mutaabaceen waa iskaga mid xagga macnaha, laakiin lafdi u kala duwan yihiin. Laakiin mithluhu haddaad maqasho, xadiidkan kaa horuu la mid yahay lafdan wa macnan, sanadan wa matnan. Qala wa fi lbaabi can Jaabir bni Samr walbara wasamurata bni Macbad Aljahani wacabdullahi bni Mugafalin wabni Cumara wa Anas. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayrata xadiidu xasanu saxiix wa calayhi alcamalu cinda asxaabina, wabihi yaqulu Axmedu waisxaaqu. Xadiidu Abu Xasiin can Abi Saalixin can Abi Hurayra can nabi sal xadiidun gariib. Warawahu Israa'iil baa wariyey, ibn Abi Israiil bn Yunus bin Abi Isxaaq can Abi Xasiin ayuu ka wariyey can Abi Saalix can Abi Hurayra mawquufa, walam yarfacu, muna rafcinin. Ismu Abi Xasiinna Cuthmaan bin Caasim Alasdiy waaye. Waa lasku haya rafco waa waqfu, waa lasku hayaa. Qala xadathana Moxamed bn Bashaar bin Dar qala xadathana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Shucb bn Xajaaj can Abi Tayaax Adubci Yaziid bn Xumayd can Anas bn Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yusalli fi maraabid alqani buu ku tukan jiray intaan masaajidka loo dhisin, xerada arigu iskaga tukan jiray. Qala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Wa Abu Tayaax Adubaci ismuhu Yaziid bn Xumayd. Qala xadathana Maxmuud bnu Qaylaan qala xadathana Wakiic bnu Jarax wa Yaxya bnu Aadam qaala waxay dhin xadathana Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi qaala bacahanii nabiyu sala allahu aleyh wasalam baa i diray fi xaajatin, dan buu ii diray. Faji'tu waan imaaday, walxaal huwa yusalli wuu tukanay calaa raaxilatihi, hashiisa korkeeda, naxwa almashriqi, xagga qorax ka soo bax ayuu usii jeedaaba. Madiine markii la joogana qiblada xagga kaama jirto. Wasujuudu sujuuduna akhfadu way ka hooseysay min arukuuci rukuucda, waa ishaaraya wey. Qaala wa fi lbaabi can Anas ibni Cumar wa Abi Saciidin wa Caamir bn Rabiica. Marka xadiidka asaga dee meeshan hadda munaasab kuma ahad mudda baabka soo socda. Nusada qaar maba inii qorin sooma inuguma jira, baaba inigu jira. Muxuu yidhi? Fi salaati cala daabati qibala ay wajhin tawajaha, aynama tawajaha, soo sama waka. Qaala wa fi lbaabi can Anas bn Cumar abi Saciid wa Caamir bn Rabiica. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Jaabirin xadiidun xasanu saxiix, waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Jaabir, walcamalu cala hada cinda caamati ahli lcilmi. Saasay ku camal faleen. Laa naclamu baynahum ikhtilaafan bule sheekhu, khilaaf ay iskhilaafeen ma ogin buu yidhi. Laa yarawna ma arkaan baasan wax dhiba an yusaliya inuu tukada arajulu ninku calaa raaxilati hashiisa korkeeda tadawucan sunno, xayثuma kaana wajhu meesha allaala meesha jihadiisa ay ahatay ila alqiblati qiblada aw gayriha ama meel kale. Waa salaada sunnada ah, faradka waa la degi, dhulka lagu tukanaya. Laakiin haddii faradki suuroobi waa in la dego, diyaarad baa saaran tahay, gaari aan lagu istaajinayn baa saaran tahay, waqtigii salaadii waa tegaya, labadii salaadii la jamciyey labadiiba waa sii baxayaan, seed yeeli? Tusalli calaa kursiyaka jaalisa. Fataqu llaha ma stadactum, fataqu llaha ma stadactum. Inaad tiraahdo sunaa la yiri, hadee salaadii saa kaga tagto sax maaha. Lama ogolo waqtiga salaadda inay tagto. Haddii ay sidaa rabto ay noqon weydo, sidii markaa aad suuroobi karta aad tukanaysaa sida ku saaran. Meelaha qaarkood diyaaradaha waxaa la saaraadaa 13 saacadood, 14, 15 saacadood baa diyaaradda saaraan, dhulba ma arkaysidba ya. Marka waa iska tukanaysaa. Istaaggana de waa adag yahay inaad istaag ku tukato, inkastoo meelaha qaar la istaagi karo. Waagii hore ee Muxuaha sagaashameeyadii iyo Sacuudiga waxay lahaan jireen diyaarado mawlac leh. Baryahan waa iska tuureen, waa reer magaaloobeen. Meel mawlac ah oo diyaaradda kamid ah oon kuraas la dhigaynin oo qibladii maaragtay, qiblada de iyadoo iska gurguriya, inkastoo dee qiblada quleeda markay istoosiso diyaaradda waa la garan meesha loo socdaa qiblada wey, ka toos u socoto meesha loo jeedo waa qiblada. Sidaan aan tukano umay diyaaraddu socon gaw halkay mari Soomaaliya dhinac ka mari, Etoobiya mari, Jabuuti mari, Sancay mari, waxay mari Yaman bay mari, halkaas iyo Yalamlam. Marka qibladii u socotaa mogta mawlac bay ahaan jirtay, mawlacaas la iskaga tukan jiray. Hadda waxay waa shiileen, kursigaada ku tuka waa. Waxaa laga yaaba in maslaxa u arkeen, marar bay diyaaraddu saalteynaysaa oo haddii shagu bay dhacaysaaba, markaasoo kale in xarka isku xidhxidho oo suun baa la xidhan oo dhaqaaq ma jiro. Marka fadhigaada iskaga tukanaysaa. Doon haddaad saaran tahay waa saas oo kale oo badda aad ku jirto, iyaduna sidoo kale wey. Xadiidka Bukhaari. Baabu maa jaa fi salaati ila raaxila, in loo tukado raaxilo xaggeed. Raaxilada waa ratiga neefka geel iyo ku raraa iyo rarkii iyo haddaad wax kaloo sutra ka dhigata aad weyda, neefkaadii baad taasaa u fariisiiso xagga qiblada iska jeediso yaad u tukanaysaa, sutra ka dhiganaysaa. Qala xadathana Sufyaan بن Wakiic xadathana Abu Khalid Alaxmar Sulayman bn Xayaan can Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumar ana nabiya sala allah alay wasalam sallaa ilaa baciirihi buu u tukaday hashiisa xaggeedii oo mase raaxilatihi tii u rareed. Wa kaana yusalli waa tukan jiray calaa raaxilatihi, korkeedana waa ku tukaday, xaytu meel allaa meeshii tawajahad bihi ay la jihaysata sunnada. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix wa qowl bacdi ahli cilmi laa yarawna bisalaati ma arkaan ila albaciiri xagga baciirka loo tukado sutro laga dhigto ba'san dhib oma arkaan an yastatira bihi inuu isku asturo, dhibaato oma arkaan, haba dhibaato ma laha. Baab wuxuu ku saabsan yahay maa jaa waxay ku soo aroray idaa xadara cashaa, haddii cashadii soo xaadirto, wa uqiimat isalaatu salaaddii cishahana la aqimo ama maqribkii, fabda-uu ku bilaaba bilcashaa cashada. Cuntada haddaad u baahan tahay soomaneed ama gaajaba ku hayso, xoolihii aad soo xaraysay ama si kaleba gaajo kugu dhegan tahay, cuntadiina lasoo dhigo, cuntada ku bilow. Limaada? Liannahu lubu salaad oo khushuuca yaa la ilaalinayaa. Salaad aan hadhow waxbaba ka ogeyn waxaad tukanaysa oo qalbigeeda cuntada jiro, ya salaadaas waxba faa'iido ma leh. Iska cuntee kadib dana ka daba tag. Xadathana Qutayba bnu Saciid xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Zuhri can Anas bn Malik yabluqu bihi nabiya, isagoo nabiga gaarsiinaya. Maxaa laga wadaa? Marfuuc xukman, yarfacu bihi yanmiihi ayay lamid tahay. Qaala idaa xadara alcashaau, cashada markay soo xaadirto, bifatxi lcayni waa cuntadii, wa uqiimat isalaatu cishihii oo salaadiina la aqimo, fabda-uu ku bilaaba bilcashaai cashada ku bilaaba. Qala wafi lbaabi can Caaisha bni Cumar wasalamata bn Akwac umi Salama. Qaala Abu Ciisa xadiidu Anasin xadiidu saxiixun xasanu saxiix, wa calayhi alcamalu saasuu ahaaday cinda bacdi ahli lcilmi, culamada qaar min asxaabi nabi sal slam minhum waxaa kamida dadka qaatay Abubakr wa Cumar wa ibnu Cumara, wabihi yaquulu Axmedu wa Isxaaqu yaquulaani waxay qabaan yabda'u bilcashaai uu ku bilaabaya wain faadat salaatu fi ljamaca, salaadii jamacada haba ka tagtee. Laakiin inuu ku hagaajiyo xilligii salaada la geli lahaa cunto ridid uu bilaabo ku toosiyo un sax maaha, xiyal bay noqonaysaa aan banaanayn. Kitaab ulxiyal baad u tegi doontaan Bukhaari. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi samictu Ljaaruud baan maqlo yaqulu, samictu Wakiican baan maqlo yaqulu fi hada alxadiid yabda'u bilcashaai buu ku bilaabaya idaa kaana dacaaman hadduu cunto yahay yakhaafu fisaada, cunto inuu halowdo laga baqaayo oo markay qabowda aan la cuni karin ama inay saaba ku dhimato laga baqaayo hadday tahay waa laga gaarsiin, waa la cuni. Waladii dahaba ilayhi bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabi sal slam wagayru ashbah bilitibac, inaan la kala qaadin oo haddii cashada la keeno cishihiina la aqimo cashada la hormarini, hada ashbah bilitibac, itibaaca nabiga alay slam kaasa u dhow. Wainahu shabaha aqrab wey. Wainamaa araaduu waxay dooneen anlaa yaquuma arajulu ila asalaat. Marka laleeyahay cuntada lagu bilaabo waxay doonayaan ninka inuuna salaad u kicin wa qalbuhu walxaal qalbuhu qalbigiisuna mashquulun uu yahay bisababi shayin, shay sababtii qalbigiisa uu mashquul ku yahay. Waqad ruwiya can Ibni Cabaas waxaa laga wariyay annahu qaala inuu yihi laa naquumu ila salaati u istaagi mayno wa fii anfusina shay, anuu naftaanada wax nagu taagan yahay. Haddi waa kaadidii iyo saxaradii waa kii la yiri laa yusalli wahuwa mudaafic akhbathayn. Xadiiska Caaisha iyadana fi saxiix ku sugnaa, xadiis Caaisha radi allahu canha. Waad marteen soomaha kii oo ay ku canaananaysa Qaasim bin Maxamed, ya mise weli min gaarin. Wa ruwiya can ibni Cumara can الnabiy sala allah alay wasalam annahu qaal idaa wudica alcashaau haddii la dhigo uqiimat salaatu la aqimo fabda'uu bilcashaai ku bilaaba. Qaala watacashaa Ibnu Cumar baa casheeyey wahuwa yasmacu qira'at alimaam, imaamka qiradiisa isagoo maqlaya ayuu cashadiis ka sii watay. Qala xadathana bidalika Hanaad xadathana Cabda can Cubaydillahi can Naafic can ibni Cumar. Fiqigaa la rabaa iyo diinta in la qaato. Dadka qaar waxaa weya kula yaabayaan kuwaaba si u sooman yihiin salaad iska gelaaya iyagoon afurinba, afurka salaada kadib uu afurkii u yeeran. Mutashadidiin rebaadiyaha usii daran, salaada markuu tukado afurkii ayuu afur raadinaya.
Saa ma idinka ma tihiin baadiyihin saasa mise waa daantaan aad ba dee ayagu salaadda ilaaliya isleeyihiin, salaadda ilaaliya oo qaarkood wax yar oo luqluq ahaana oo kabasha inta kabadaan bay dhahayn salaadda la tujiya. Ayib, wa ruwiya can Ibni Cumar sooma. Baabun wuxuu ku saabsan maa jaa fi salaati cinda annucaas, lulmada agteeda, qofka asagoo lulmoonayo gunduruxsanaya oo hurdada muqadimaatu noom weeyaan hays inuu salaad tukado sunna ah. Faradka dee haddii waqtigeeda xariir yahay waa inuu si uun mucaalajiyo, wejiga dhaqdo, ka gaarsiiyo, laakiin sunnada weeyaan salaatuleilki iyo. Xadathana Haarun bnu Isxaaq Alhamdani qala xadathana Cabd bnu Sulaymaan Alkilaabi can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha qaalat waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu nabigu yidhi: idaa nacasa axadukum markuu lulmoodo wahuwa yusalli asagoo tukanaya falyarqud ha saaxdo xataa yadhaba canhu noom, ilaa hurdada ka tagto. Fa ina axadakum axadkin idaa sallaa markuu tukado wahuwa yancas asagoo lulmoon lacalahu waxaa dhici karta yadhabu inuu tago yastakfiru inuu istikfaar ilahi weydiisa maago oo fayasubu nafsa naftiisa oo habaaro, naftiisa caayo oo habaaro wax ka sheego. Xilligaas dee isku daldalaya habaarka u noqdo ducaysuun isleegow. Markuu qofku lulmoonayo waxba afkiisa ka soo baxaya hadal ah oo marka qaarkood uu maskaxda ka yar dareemi oo amin dambe u arkay wax kale inuu ku hadlay, qur-aanka adoo akhrinayo ama salaad tukanayo ama hurdana ku hayso, waxyaala isdabamar ahaad ku hadli sax maa. Marka waa in la joojiyo, la saaxdo xilli maaragtay qur-aankana la akhriyo. Inta iqra'u lqur'aan ma talafat bihi quluubukum faidaa ikhtalaftum faqumuu can. Ayib. Qala wa fi lbaabi can Anas wa Abi Hurayra. Qala Abu Ciisa: xadiidu Caaisha xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa jaa wuxuu ku soo arooray fi man zaara qooman, qolo ninkii ziyaarta, laa yusalli bihi ma tujinayo. Ziyaarada masaajidkan ku imaatay dirbaa isku sii dayna, mixraabka isku tuurin, dadki imaamkii iyo dadkii hawshooda tartiibaadkooda u daa. Xadathana Maxmuud bnu Khaylaan wahanaad bnu Sariir qaala waxay xadathana Wakiic can Aban bn Yaziid Alcadaar can Budayl bn Maysarata Alcuqayli can Abi Catiyata rajulu minhum, waa nin kamida reer Cuqaylke, qaala kaana Malik bnu Xuwayrid wuxuu yaatiina kii noo imaada fii musallaana, meesha ku tukanuu noogu imaan jiray, yataxadathu markaasuu deena noo sheekeyn jiray xadiisi cilmi. Faxadarad waxaa xaadirtay asalaatu salaad yowman maalin, darsigii uu waday baa salaada kusoo gashay. Faqulnaa no waxaan ku niri: taqadam sheekhna, hormar oo na geli. Faqaala wuxuu yihi: yataqadama hormaro bacdukum barkiin intiina masaajidka sii joogtay, xataa uxadithukum waxaan inii sheegi doonaa lima waxaan laa ataqadamu ani u hormarini, waxaan imaam u noqon waayo anaa inii sheegayo horta qof hayna geliyo. Samictu rasuul Allah waa sheegay marka nabiga calayh salaatu wasalaam baan maqlo yaquulu leh: man zaara qooma ninka qola ziyaarta falaa yaumahum yuuna imaam u noqonin, walyaumahum rajulu nina imaam ha u noqdo minhu ayaa kamida, nin kale ayaa kamida un imaam u noqdo laakiin asagii ziyaarada ku yimid yuuna gelin. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi Tirmidi: hada xadiidun xasanu saxiix walcamalu calaa hada cinda akthar ahli lcilmi min asxaabi الnabi wagayrihim sala allah alay wasalam. Qaaluu waxay dhaheen: saaxibu lmanzil, ninka manzilka u saaxiibka iskale, axaqu ya axaq waxaa naga badan bilimaamati min azaa'iri, masaajidka imaamkiisana kadalik. Wa qaala bacdu ahli lcilmi waxay dhaheen: idaa adina lahu, hadduu u idmo yidhahdo sheekh anaa ku idmo imaam ahaye gal, falaa ba'sa dhib ma laha an yusaliya bihi inuu tujiyo. Wa qaala Isxaaq bixadiidi Malik ibn Xuwayrith, Malik bin Xuwayrith xadiidkiisii ayuu Isxaaq ku dhegay asagu, yani calaa idlaaqihi, idan iyo idan la-aantoona. Washadada wuxuu adkeeyey fi an laa yusalli axadu, qofna inuuna tujinin bisaaxibi lmanzil, ninka manzilka iskale imaamka masaajidka joogay. Wain adina walow adina lahu, ha u idma saaxib lmanzil haba idme, laakiin waxaa la ogyahay asalka xuquuqda qofka hadduu ka tanaasulo xaqiisa inuu dhacaayo. Qaala wakadalika fi lmasjidi, masaajidkana waa saas, laa yusalii bihi ma tujinayo fi lmasjid idaa zaarahum hadduu ziyaarto walow ha idme. Yaquulu liyusalii bihim rajulu minhum, nin kaloo ayaa kamid ha tujiyo. Baabu maa jaa fi karaahiyati an yakhusa alimaamu nafsahu biducaa, inuu imaamka ducada uu naftiisa ku khasiso karaahiyanimadeeda. Ducada hadday tahay duca hadee aamiin laleeyahay wey, ana keligaa isku daldasho ducadii oo aamiin laleeyahay sax maa, sida muxuha qunuudki oo kale, sida qunuudki oo kale, allahuma ahdinaa fi man hadaysa, allahuma ahdinii fi man hadayt, aamiin. Laakiin mid waxaa jirta imaam aad tahay dadka tujinayso, nin walba howlihiisa iska wato oo kusoo aroortay keliga, sida allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacad, saasuu dhihi jiray nabig alay slam, baacid baynana wa bayna khataaya ma dhihi jirin sala allah alay slam, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya. Marka waa la kala qalaya ducada ayada, midka dadka ay sugayaan ay aamiin leeyihiin isku khaas yeelin, laakiin midda nin walba khaaskiisa ah isku khaas yeel oo xaq baad u leedahay. Karaahiyata an yakusa alimaam nafsu biducaa. Xadathana Cali bn Xujr Sacd xadathana Ismaaciil bn Cayaash qala xadathana Xabiib bnu Saalixin can Yaziid bn Shurayxin can ibni akhi almuadin alximsiy can Thawban can rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam. Shadaad bnu Xay baa la yihahda ibnu akhigaas, Shadaad ibnu Xay almuadin alximsi can Thawban, Thawban mawla rasuulillahi ibn Mujdud Radia allahu canhu, saxaabiyun jaliil alhaashimi mawlaahum, can rasuuli llahi sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: laa yaxilu limri'in, qof ooma banaana, an yandura fii jawfi beyti imri'in, qof gurigiisa inuu fiiriyo, xataa yastaadin, ilaa idan weydiisto. Inuu dadka saa u qooraansado gurigooda ilaa daakhilka iyo kaadka gudaha inuu fiiriyo lama ogolo. Walidaalika la yidhi ninka hadduu fiiriyo guriga gudihiisa waaba galayba. Inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Isti'daanka ma soo galaa waxaa loo yeelayba basarkaadaas in laiska ilaaliyo, laakiin haddaad basarkii gurigaba dhex geliso waad ku jirtaa. Ma soo gala ad leedahay waadna fiirinaysaa, lama ogolta ayada. Dhinac u istaag, guriga dhinac baa looga istaagaa markaad idan weydiisanayso. Fain nadar, hadduu fiiriyo, faqad dakhala, waaba galayba oo ku jira. Walaa yauma qowman, qolayun imaam u noqonin, fayakusa, una khasisi, nafsahu, naftiisa, bidacwatin, duco, duunahu, ayaga sokodooda. Fain facala, hadduu sidaas yeelo, faqad khaanahum, waa khayaamay ducada ay sugayeen, aamiinta ay wax ku lahaayeen. Keligaa inaad ku samayso. Walaa yaquumu ila salaati, salaadna yuuna u kicin, wahuwa xaqin, asaga oo kaadi iyo saxaro ay hayso. Xaqinka waxaa la dhahaa qofka mudaafacat alaqbathayn, labada reereebaya, kaadi iyo muxuu neefta lamida. Nacam, soo istifraaqa soo sameeyo, kasoo soo hagaajiyo, kadib dee isaga oo caadi ha imaado, wailaa difaac iyo salaad akhrinteed iyo khushuuc iskuma wadi karo. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Abi Umaama. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Thawbaan xadiidun xasan, waqad ruwiya hada alxadiidu can Mucaawiyata bni Saalix baa laga wariyey, can Safar bni Nusayrin, can Yaziid bni Shurayxin, can Abi Umaamata can Nabi sal slam. Wa ruwiya hada alxadiidu, waxaa kaloo laga wariyey, can Yaziid bni Shurayxin can Abi Hurayra can Nabi sal slam. Wa kaana xadiidu Yaziid bni Shurayx can Abi Xayin Muadin, ninka asaga xadiidkiisa can Thawbaan uu ka wariyey fi hada kan masaladan ajwadu isnaadan, xagga sanadka kaasaa ugu madmooda inuu ugu sanad fiican yahay, wa ashharu, uguna caansan yahay. Lakin xadiidku guud ahaan waa daciif, laakiin walaa yaquumu ila salaati wahuwa xaq, intaas saxiix weeyaan. Waa riwaayo kale xadiis xadiidka xataa fi Saxiix Muslim sheekh Caaisha: laa salaata bixadrati dacaam walaa huwa yudaaficu lkhbathayn, walaa huwa yudaaficu lkhbathayn ku dartay. Laa salaata bixadrati dacaam walaa huwa yudaaficu lkhbathayn. Baabu maa jaa fi man, qofka ama qooman, qole imaam u noqda, wahum lahu kaarihuun, iyagoo nacaya imaamnimadiisa ayuu imaam u noqdo, isku tiltilay meesha, dadkana waa nacayaan, afka maroojinayaan markuu istagu dhahaba, isagana meesha ku jiraa, see la yeeli? Hum kaarihuun. Xadathana Cabdullah Cala bn Wasil bn Cabdillah Cala Alkuufiyu qaal xadathana Maxamed bn Qasim Alasdiyu can Alfadl bn Dalham can Xasan Albisri qaal: samictu Anas bnu Malik baan maqlo yaquulu leh: lacana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, wuxuu lacanay halaathatan, saddex, halaathatan, saddex buu lacanaday. Rajulun buu lacanaday ama qowman, qolo imaam u noqda, wahum lahu kaarihuun, ayagoo nacaya. Nacidaas marka waxaa weeye waa inay nacid sharciga noqotaa. Salaadu khaldaa, mubtadic weeye, saaxibu almunkar walfisqi weeye, ka mujaahir fi lmacaasi weeye. Waxa waa in gar lagu haysto. Laakiin haddii ay noqoto isagu waa ma ogolin, waxyaalo kale oo ka baxsan baan isku qabanay, taas lama waxba kama jiro. Salaadda hadduu sunni yahay hagaajinayo, nacam, wax kale oo arrimaha la isku haysto ama qabiil wax lagu haysto, taa iyada macna ictibaar ma leh, laa qiimata lahu, mulqaat laa maxala lahu wey, wax maxal u ilahay ma jirto. Wa imra'atin, haweeney, ayadana waa lacanada, lacanad baa ku saaran, baatad barida, wa zawjuha, ninkeedu, caleyha, korkeeda, saakhidun, cadhaysan, habeenkii cadho ku baryey. Wa rajulun, nin way ka saddexaad, samica, maqlay, xaya cala alfalaax buu maqlay, uma lam yujib, aan soo ajiibin oo laa xawla quwwata, intuuna imaanin masaajidka imaanin, falaaxi aan imaanin. Qaala wa fi lbaabi can Ibni Cabaas wa Dalxa wa Cabdullahi bni Cumar Camar wa Abi Umaamata. Qaala Abu Ciisa: xadiidun Anasin laa yasixu, ma asixin, liannahu qad ruwiya hada alxadiid, waxaa laga wariyey can Xasan can Nabi mursalun baa la wariyey, isagoo mursala oo dariiqaasi Anas ayuu diidan yahay. Qaala Abu Ciisa: Maxamed bn Qasim takalama fiihi Axmed bin Xambal baa ka hadlay ninkaas Maxamed bin Qaasimana, wadacafa wadci fiihi, walaysa bilxaafid, maba aha qof xifdisan. Qad kariha qowman, qola naca, min ahlicilmi kamid an yauma rajulu, inuu imaam u noqdo qowman qolo, wahum lahu kaarihuun, iyagoo karaahaysanaya. Faida kana imaamu gayra daalimin se waa kan fiqigu waa kan. Ida kana imaamu, jooji, waxaan jooji. Waida kana imaamu hadduu yahay gayra daalimin, mid aan daalim ahayn, faina oo wax gardarra ah oo asaga keestay ma laha, waana laska nacay, see la yeeli? Fainama alithmu, dembigu, calaa man kariha, qofka nacay waa korkiisa ahday, ha adaa gardar. Wa qaala Axmed wuxuu yihi wa Isxaaq fi hada: ida kariha waaxidun, qof hadduu naco, aw ithnaan aw halaatha, hal iyo laba uma masaajidka dadkan yani ninkan ku kacsan, falaa ba'sa, dhib mala, an yusaliya bihim, inuu tujiyo dadka jamaacadii iyo jamhuurtii buu haystaa, majoritigii buu haystaa, aqlabiyadii buu haystaa, xataa yakrahu, ilaa uu ka naco, akthar alqowm, qowmka badankii ilahay ka nacaan, markaas ka tago. Daciif isnaad jiddan wey.
Xadathana Hanaad bnu Sariyin qaala xadathana Jariir can Mansuur ibn Muctamar can Hilaal bin Yasaafir can Ziyaad bin Abiljacd can Camr bn Xaarithin bn Mustaliqin qaal kaana yuqaalu, waxaa la dhahaa, ashaddu nnaasi cadaaban, dadka waxaa ugu cadaab kulul yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ithnaani labo: imra'atun haweeney casad caasiday zawjaha ninkeedii caasiday, iyo wa imaamu qowmin qolo imaamkooda, wahum lahu kaarihuun ay nacayaan. Qaala Hanaad qaala Jariir qaala Mansuur: fasa'alnaa can amri alimaam, imaamka amarkiisi baan su'aalay buu yidhi. Faqiila oo niri, muxuu yahay imaamkan waa la nacay laleeyahay? Calaa idlaaqihiba, calaa idlaaqihi miya? Faqiila lanaa waxaan ugi inamaa cana bi hada aimata dalama, aimada dalamada ah ee dadka dulmiye ee ahlujoorka ah aan xaq u lahayn awliyada aan kaan awliyaa aan xaq u lahayn imaamnimada, kuwa way kuwa laga hadlayo. Fa ama man aqaama sunna, qofka sunada toosiya, fa inama alithmu dembigu calaa man kariha, qofka nacag wey. Bidcadii baa kaasoo horjeeda, adigu sunni baa tahay, waxbaa ka dhegeysan, isku tilkil meesha ilaad ka qabsato. Xadathana Maxamed bn Ismaaciil Albukhaari tas buu weri. Xadathana Cali bn Xasan qala xadathana Xusein bn Waaqidin qala xadathana Abu Qaalib qala samictu Aba Umama ayaan maqlay buu yiri. Nacam, Aba Umamata muxuu ahaa Bahili, Albahili Suday bn Cujlaan yaqul qaala rasuulu lahi sala la alay slam. Ku kalena waa jira ogaada, Ibnu Xunayf la yihahdo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, inta badan isaga ku dhaca, halaathatu saddex laa tujaawizu salaatahum, salaadooda ma gudubta, aadaanahum dhagahooda. Saddex qolo salaadooda dhagaha ma gaadho, ila salaadda in la kor yeelo oo samada la geeyaa la rabay, mogtahay. Ilayhi yascadu lkalimu dayib walcamalu saalix yarfacu baa la rabay, in camalka saalix uu kor aado, dhagaha ma dhaafayaanba. Alcabdu alaabiq, addoonka dhuuntay ee sayidkiisa ka dhuuntay, xataa yarjica iloo kaga soo laabto. Wamra'atun haweeney baatad bariday walxaal zawjaha ninkeediina caleyha saakhidun u cadhaysan yahay, wa imaamu qowmin qolo imaamkood, wahum lahu kaarihuun ay nacayaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu qariib min hada alwajh. Wa Abu Qaalib ismu magaciisa Xazawar baa la dhahaa, Xazawar Xasan leeyahay Albani isagu. Ayib, baabu ma jaa ida sala alimaamu qaacida fasalluu qucuuda. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam.